بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waa gabagabada tartan Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 3 maalin ah ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaa oo ay ka qaybgalayeen 140 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya. Tartankan oo uu taabageliyay Salaam Somali Bank ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ku tartamayeen xifdinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Xubnaha tartankan ka qaybgalayay oo ay qayb ka ahaayeen madax ka tirsan Salaam Somali Bank. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada tartankan, Cabdulbaari, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedka tartankan, waxaana uu sheegay in tartankan hanaan wanaagsan uu ku bilowday islamarkaana uu kusoo gabagaboobay.
Tartankani waxa ay ku tartamayaan macallimiinta Qur'aanka oo dhan xifdigiisa iyo weliba tafsiirka. Waxaa xusid mudan in tartanka sanad kastaba ay ka soo qayb galaan macallimiin oo ama garsoor ka tirsan garsoorayaasha caalamiga oo tartamaha caalamiga qabta. Waxaa sanadkan garsoorka madax u ahaa Fadiilat Sheekh Doctor Moxamed ibn Yaxya Al Ahdal, oo ah sheekh Yemeni oo qiraa'aadkana u qaabilsan, sheekhaas oo Muqdisho marti noogu ahaa, tartankana nagala soo qaybgalay. Waxaa tamwiilisa oo fangaraysa tartankani Salaam Bank Soomaali iyo sidoo kale sharikad Hormuud.
Maamulka Bangi Salaam farxad ay u tahay runtii in ay arrintan ka qayb qaataan, door fiicanna ku yeeshaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu mustaqbalka in ay mar walba doorkaasi mid ka fiican ku yeelan doonaan, waana insha Allahu garab istaagaynaa mar walba. Waana arrin yididiilo mudan, soo dhoweyn mudan, farxadna mudan in maanta aan helno machad soo saaraya iyo mu'asasad soo saaraysa macallimiin tayo fiican leh.
Ugu dambeyntii, xubnaha kaalimaha hore ka galay tartankan ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo lagu dhiirigelinayay macalimiintii tartankan ka qayb gashay. Waxa uu ahaa tartan ka duwan tartamada kale ee Qur-aanka Kariimka, sababtuna waxay ku sheegeen mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madasha ku sugnayd in tartankan loo qabtay macalimiin wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya, halka tartamada kale intooda badan ay ka qayb galaan ardada wax ka barta dugsiyada Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ugu mahadcelinayaa. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, musaabaqada aad bay u fiicnayd. Waa sanadkii dowladii saddexaad. Labadii sane kale waan ka qayb galay. Marka insha Allahu tacaala nasiibkay ma noqon. Marka insha Allahu tacaala musaabaqadan waa tii saddexaad, dowrkii saddexaad. Marka alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay inaan maanta noqdo kaalinta koowaad.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.